Waa madaxweynaha Somaliland oo ka naxiyey kooxaha kala duwan ee huwanta ah ee gobolka Sool ku sugan, kadib markii uu iska xaadiriyey jiidda hore ee magaalada Guumeys ee gobolka Sool, isagoo wacad ku maray in magaalada Laasacaanood nolosha lagaga soo qaban doono hogaamiyaasha dhaqanka dadka deegaanka gobolada SSC iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee huwanta ee gobolka Sool ka dagaalama. Biixi ayaa hanjabaad toos leh hawada u mariyey, isagoo sheegay in ciidamada qaranka Somaliland awood u leeyihiin in ay nolosha ku qabtaan, islamarkaasina ay baacad kasta oo ciidanka qaranka Somaliland ah oo cadowga Somaliland ku dhuumaalaysan karo ay tegi karaan. Hadalka uu Muuse Biixi ka jeediyey taliska guud ee Oog ayaa kusoo beegmaya haatan isagoo madaxweynaha Somaliland safarro kala duwan ku maraya gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Sanaag. Muuse Biixi ayaa halkaasi waxa ugu khudbadeeyey kumanaan ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo awood la yaab la soo bandhigay, isla markaasna sheegay inay u carbisan yihiin xuduudda Somaliland sugitaankeeda iyo sidoo kale difaacitaanka jiritaanka qarannimada Somaliland. Waxaan idiin hayaa dabaaldega iyo hubka la yaabka le ay soo bandhigeen ciidanka qaranka ay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ku sugan, iyo weliba sidoo kale waxaa dadka deegaanada gobolka Sool uu Muuse Biixi ka yidhi. Muuse Biixi ayaa sheegay inaan haba yaraatee dagaal dhammaaday oo gobolka Sool ka dhammaaday aanu jirin, isla markaasina ay Somaliland mar kasta awoodiyo sidoo kale cudubta awoodeed u leedahay inay nolosha kusoo qabato kooxaha kala duwan ee gobolka Sool ku dhuumaalaysanaya. Waxba daawadayaal yaadi kor dhicin khudbadda Muuse Biixi uu toos ugu weeraray hogaamiyaasha dhaqanka iyo weliba sidoo kale maamulka cantatabka ah ee gobolka Sool. Waxaa ka mid ah hadalladiisa tan.
Qirsan yahay noloshuna ay si cad u tilmaamaysaa bini aadmiga meelu joogaba. Qaranku haddii aanu lahayn ciidan adag oo cadowga daafaca, inuu qarankaasi yahay hilib bisil oy bisaduhun cuni karaan, iskaba dhaaf wax kale. Dadka Ilaahay qaar meel buu u diraa oo uu dhib yareeyaa. Ma adduunka oo dhan waxaa la ogyahay horumarka uu caalamku sameeyo marka hore waxaa lagu sameeyaa meel nabada oo dayr adaga ku xidhan yahay. Ciidamadu dal kasta iyo adduunkaba waxay yihiin dayrka adag ee ummad kasta halkaa ay joogto bahalaha ka ilaaliya ee cadowga ka qabta. Mar labaadka tiknolojiyada adduunka u horumartay oo dhan 80% waxaa soo saaray oo hal abuuray ciidamo, may abuurin dad shacibihii. Tijaabo kasta oo adag oo la tijaabiyo, ilaa dayaxa la degayo, ilaa cilmiga maamulka ee maanta adduunka lagu maamulo ee looga baxa kuliyadaha PhD lagu qaatayna waa siyaasadda iyo waa maamulka, dhammaantood waxaa laga soo dheegay waaye aragnimada ciidamada iyo caalamka iyo dalkooda. Ciidan weliba inay u dejiyeen wax laga dhaxlay oo ah cilmi dhan walba saameeya, saynis iyo maamul iyo hab dhaqaalaba. Ciidanka Somaliland waxaa marag madoona oo intii aynu jiray aan qiraya, shacabkuna idiin qiraya oo xaqiiqo ah, iyaga oo ah dawlad aan la ictiraafsanaan oo dagaal dheer, halgan dheer oo SNM ka soo baxay oo aan ku xisaabtamin aynu horta marka hore bal wax dhisanno oo aan meel istaagno, in cadowgii aanu maalin qura inaga nasanin hadba weji uu yeeshaba. Waxaa markhaati madoona ciidanka Somaliland inuu yahay bir adag oo 40kii sano u dambeysay dalkooda iyo dadkooda daafacayay, kuwii hore ee ku shahiiday, kuwa naafada ee ka gaboobay, kuwa iminka tababaranaya, kuwa soo socda oo u halgamaya iyo kuwiina maanta xilkaa culus qaranka u hayaba. Dhammaantood waxaa la qirayaa inay yihiin haliyeeye noloshooda u hibeeyey inta kale inay nabad gasho ooy hore u marto ooy dadka in yar yeeli karto. Idinka waanin maayo ragga halkan jooga, Doolaal baa ka mid ah oonu isku da ahaan isku dhownahay, 40 sanana isagoo da'daasa, isaga iyo rag badan oo kale oo halka taagan oo hebello badana, dhammaantood ay dibjir kala ahaayeen oo ay qaranka u taagnaayeen oo aanay malaha maalin o dhan waan xanuunsanaya meel baan tegaya. Mujaahidiinta waxaad faraysaan inta aynu gaadhayno Somaliland oo qaran adduunku aqoonsan yahay ah Oo caalamku ku tixgeliya dowlad xor ah oo aanay ka daba qaybinaynin qolada Xamar joogtaa iska reebay iyo waxa ay la soo bahoobeenba. Kama daalayno nin dadnimo leh, nin qaran doonaya, nin ubadka Somaliland u danaynaya, in kuwa agoonta aabeeshood ku dhinteen idinka horreeyeen, nin daryeelaya. Kama daalayno. Waa hawl Ilaahay idiin diray. Ninka askariga Ilaahay baa u diray, waa karti idin dhisay. Dee Qur-aanka waa wada akridaan, culimaduna way og tahay. Inta badan waxaa ku soo noqnodaa, inta badani waxaa ma garanayaan, inta badani ma fahmayaan, inta badani ma fikirayaan. Inta fikiraysaa waa inta danta qaranka meeluu ka difaacaba ka difaacaya, ama cilmi ha ku daafaco, ama xoog ha ku daafaco, ama arrin ha ku daaface. Haddaa intiiba koobsateen oo dadkii fidiye maamulka ahaydeen, dadkii dadka heshiisiye ahaydeen, kuwii naftooda huray ahaydeen, maantana intaynaan halkaa yoolkeennaa gaadhin, wixii caqli leh, wixii wadannimo leh, wixii garasho Ilaahay inuu ku abuuray, wuxuu heegan u ahaanayaa difaaca qaranka ilaanu yoolkaa gaadhno. Markaa geedigii halganku wuu socdaa, mana istaagaya ilaanu guusheena gaadhno. Aad iyo aad buu ciidanku idinku dhaadanayaa. Waxaad ka dareentaan maanta 10 sano ka hor, 10 sano ka hor, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxda iyo kuwa suuqa jooga kumay xaragoon jirin oo kumay faani jirin inay askari noqdaan. Maanta inanka iska dhaaba, gabdhaha jaamacadda ka baxaya waxay diyaar u yihiin inay qori qaataan oo ciidankooda daafacaan. Waana tababar iyo aqoon iyo daljacaylnimo dadkiina ah gaadhsiiseen. Waxaa hubaala oo halkan ay fadhiyaan, haddaan aabbayaasheeda weydiiyo, inaa u badan tihiin kuwii aabbayaashood naftooda dalka u hureen ee awoyaashood u hureen. Haddaan boqolkiiba idin weydiiyo, waxaa laga yaaba 50% inay kuwaa yihiin. Waa sababtaan u leeyahay Ilaahay dadka qaar buu u diraa inay naftooda u huraan dalkooda, kuwa kale wana ku noolaadaan. Inta kale maxaa ku waajiba Somaliland? Waxaa ku waajiba Somalilandda kalena inay caqligooda iyo maankooda geliyaan kuwa nolosha raaxadana jecel, kuwa qoyskooda qura ka fakira, kuwa lafahooda qura la carara, in aanay noloshaasi soconayn ee ay ka soo qayb qaataan qalbi iyo quwad iyo cudud iyo codba kuwa naftooda u huray inay isla garab taagaan. Adeer, dagaalku markuu socdo, dagaalku waa dagaal ilaa guusha la gaadhana ma dhammaado. Goob walbana goob maalin waxbay ku gaadhaan iyo goob yar oo maalin wax ka dhacaanin ma aha wax la yidhahdo waxbaa dhacay. Qaar kaloo ka dhici doona, kuwo kalenu geli doonaa ilaa aynu gaadhno Somaliland oo dhan qarannimadii.